Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada maantii qiso cusub. Fadlan haddii aad channelka ku cusub tahay, subscribe inoo saar si aanu gaadhno 20,000. Sidoo kale aynu ku salino xabiibkeeni Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Qisada ama kiiskan maanta idiin wadaa waxau ka dhacay wadankaasi Masar, mandiqad ka tirsan gobolka Giisa oo la yidhaahdo Faysal. Waxaanu dhacayaa kiiskani isla sanadkan 2025-ka. Waxaanu ahaa kiiskani mid baraha bulshada aada u haysta maalmihii ugu dambeysay. Haddaba qisadani waxay ka bilaabmaysaa subax subaxyada kamid ah ayaa waxa ay kusoo tooseen dad dhisme degan, ama subaxdii hore ayaa waxay ka war heleen qaylo ilmo yar oo baxaysa. Deetana markii ay soo baxeen waxay arkeen kaabadihii ama jaranjarooyinkii laga soo gelayay dhismahaasi in ay yaalaan laba caruura. Labada caruura oo mid uu yahay wiil, midna ay tahay gabadh. Wiilku waxa uu ahaa waqtigaa mid aan nooleyn, ama waqtigaa waxa uu ahaa mid geeriyooday, laakiin gabadhu waxay ahayd qofka codkaasi bixinaysay. Gabadha waqtigaa waxa ay kusoo gaadheen naf. Gabadhaa yar markii ay soo dul joogsadeen su-aalo ayaa ay weydiiyeen. Intii aanay koomada gelin ka hor waxay u sheegtay su-aalaha jawaabahoogii. Haddaba ciidankii markii ay goobtaasi soo gaadheen, dadkii dhismaha deganaa kolkiiba waxay waceen ciidamada booliska. Ciidamada boolisku markii ay goobtaasi soo gaadheen, dadkii waxay u sheegeen su-aalihii ay gabadhaa yar weydiiyeen iyo jawaabihii ay siisay. Haddaba waxyaabihii ay dadka dariska u sheegtay gabadhaa yar waxay ahaayeen, ama waxyaabihii ay u sheegtay dadka dhismahaasi deganaa, in magaceega la yidhaahdo Jana. Waxay weydiiyeen magaca aabaheed, waxay tiri aabahay waxaa la yidhaahdaa Xamdi Ciid. Waxaanay u sheegtay in aanay deganayn xaafadan ee ay degan yihiin xaafad kale oo ay magaceega sheegtay. Waqtigaa waxay yidhaahdeen markaas ayaa hadal ugu dambeysay Tayar. Intaa wixii ka dambeysayna koomo ayaa ay gashay. Tayari markaa naftu waa ay ku jirtay oo waa ay noolayd, laakiin wiilka yari waxa uu ahaa mid geeriyooday. Ciidamadii halkii ayaa ay labadii qofba ka qaadeen. Inantii yareed waxaa loola cararay xagga iyo isbitaalka, laakiin nasiib daro waxoogaa markii ay halkaa taalay waa ay geeriyootay taayari. Haddaba meydashii waxaa la geeyey caafimaadka sharciga si baaritaan loogu sameeyo. Dadkii eeriyadaas ama dadkii goobtaa ku sugnaa waxay sheegeen inaanay caruurtan aqoon u lahayn, sidoo kale aanay garanayn waxa meeshan keenay ama hor dhigay kaabadaha dhismahan laga soo galayo. Waqtigaa haddaba ciidamadii caafimaadka sharcigu baadhitaanadii ugu horreysay soo saareen, waxay ogaadeen caruurtani inay u geeriyoodeen sun ay cabeen. Haddaba baadhitaanadii markii la bilaabay waxaa la tegay isla mandiqadii ay sheegaysay tan yari in ay degan yihiin. Waxay haysteen magacii ay u sheegtay ee ahaa magaca aabaheed Xamdi Ciid. Mandiqadaas markii ay weydiiyeen aabaha magaciisa la yidhaahdo Xamdi Ciid meesha uu ku nool yahay, dadkii kolkiiba waa ay u tilmaameen gurigiisa. Ciidamadii waxay yimaadeen gurigii ninkaasi, waxaanay ugu tageen goobtaa isaga oo jooga. Ninka da-diisu waxay ahayd 43 sannadood. Waxaanu ka shaqaynayay oo uu ka howlgeli jiray meelahan tareemadu ay joogsadaan ama bosteejooyinka tareenada ayaa waxau ka ahaa nimanka security-ga ilaaliya ayaa u ahaa. Waqtigaa waxa uu sheegay in aanay xaaskiisu guriga joogin. Markii ay weydiiyeen xaaskaagii iyo caruurtaadii halkee ayaad ku ogtahay, wuxuu yidhi xaaskaygii ma joogto, xaaskaygii waa iga tegtay oo waxay tegtay guriga reerkooda. Markaa wuxuu yidhi 27-kii bishan Sebteembar 2025-kii ayay iga tegtay, waanu isku cadhoonay, waxaananu isku qabsanay sida dee nin iyo naagtiiba ay isku qabsadaan dhaqaalaha guriga iyo waxyaabaha iyo kharashaad. Kadibna waxay tiri waan tegayaa, waxaan anu u malaynayay buuri in ay gurigoogii tagtay, laakiin gabadhaasi gurigooga ma ay tegin. Dhowr cisho kadib buuri waan ka daba wactamay ama waa aan wacay. Deetana wuxuu yidhi waxaan la hadlay ehelkeedii, laakiin ehelkeedii waxay ii sheegeen in aanay arag xaaskaygii. Sidoo kale waxauu yidhi waxay ii sheegeen inaanay u imanin iyaga, waxay yidhahdeen nooma ay iman xaaskaagii. Haddana waxaan isidhi waxaa laga yaabaa in ay u tagtay dadkii asxaabteeda ahaa ama dadkii eheladeeda u dhowdhow ahaa si aanan anu usoo helin maadaamay iga cadhaysnayd. Dadkii aan isgaranaynay oo dhan buuri waa aan kasoo raadiyey guryahoogii, laakiin waa aan ka quustay, waanan soo waayey xaaskaygii iyo caruurtaydii. Xaalku markuu halkaa maraya wuxuu yidhi waxaan tegay saldhiggii boolis ee iigu dhowaa, waxaanan dacwadaasi soo gudbistay buu yidhi 5-tii bishii Oktoobar 2025-kii waxaan u sheegay inay xaaskaygii cadho igaga tagtay, sidoo kale ay caruurteedii kaxaysatay, aanan kasoo waayay gurigii hooyadeed iyo asxaabta iyo intii qaraabadee noo dhaweyd ay isgaranayeen, isla waqtigaana aanu garanayn gabadhaasi meelay caruurtii la martay. Haddaba ciidamadu waa ay sameeyeen baadhitaano, waxaanay ogaadeen in ay ninkani waxa uu sheegayo ay run tahay oo uu 5-tii bisha soo gudbiyey dacwadaasi sheegaysa in uu xaaskiisii laayahay iyo caruurtiisii. Haddaba markaa ay ninkan wareysanayeen uma ay sheegin in ay soo heleen laba kamida caruurtiisii oo waqtigaasi geeriyooday. Waxay soo kaxeeyeen ninkaa la yidhaahdo Xamdi, waxaanay keeneen isbitaalka si uu u aqoonsado caruurtiisa. Markii uu arkayba waa uu aqoonsaday caruurtiisii in ay yihiin kuwan geeriyooday. Haddaba su-aasha isweydiinta leh ayaa waxa ay tahay, aaway hooyadii dhashay caruurtan iyo sidoo kale ilmihii saddexaad ee caruurtan la socday? Haddaba aydinkala baro qoyskan, waxaanan idin tusin doonaa sawiraantooda. Waxaa xaaskiisa ninkan la odhanayay Siisi, da-deeduna waqtigan waxay ahayd 39 sano ama waqtigan uu kiiskani dhacayo. Wiilkeega ayaa ugu weynaa oo wiilka curdeed ahaa, waxaa la odhanayay Sayf. Sayfna waa kan kula jira faamiliga, waa wiilka ugu weyn, waa 13 jir. Gabadh baa ku xigtay, gabadhana waxaa la odhanayay Jana, waqtigan waxay da-deedu ahayd 11 jir. Sidoo kale wiilka ugu yar waxaa la odhanayay Mustafa, Mustafana waxa uu ahaa 6 jir. Waa kan dhammaantood iyagoo sawir ku wada jira aad arkaysaan. Haddaba labada caruura ee meydkooga lasoo helay waxay ahaayeen labada waaweyn, wiilka la yidhaahdo Sayf iyo sidoo kale Jana. Ciidamada dembi baadhistu ama ciidamada caafimaadka sharcigu markii ay baadhayeen meydka gabadhan yar, waxay arkeen in gabadhan yar surwaalka laga saaray, surwaal jiimisa ayaa xagga hoose ka xidhnayd, laakiin waxay eegeen in gabadhan yar qofkii dilka u geystay kufsi iyo waxyaabaha uu kula kacay, laakiin markii baadhitaano lagu sameeyey gabadha yar wax kufsiya waa laga waayay. Keliya hata caruurtan waxaa la sheegay in ay u dhinteen suntii ay cabeen darteed. Arrintan surwaalka gabadha yar ka baxayna waxay yidhaahdeen wax cadayna uma hayno, ama sidii uu gabadhan yar surwaalkani uga dhacay ma garan karno. Markaa dharkii ay xidhnayd, xijaabkii iyo haafkii iyo shaarkii ay xidhnayd bay waxay ka hoos xidhnayd surwaal jiimisa. Haddaba kiiskan baadhitaanadii ciidamadu ay wadeen waxay sidoo kale baadhitaan ku sameeyeen kaamarooyinkii ku xidhnaa dhismahaasi ama hayay wajahada dhismahaas caruurta meydkooga laga helay. Waxay yidhaahdeen bal haynu eegno in aynu arki karno qofkii keenay caruurtan yar goobtan ama qofkii meeshan soo dhigay. Kamaraduhu waxay qabteen waqtigaas haddaba kamarad si fiican ugu beegnayd albaabka dhismahaasi waxay qabatay in caruurtan laga soo dejinayo bajaaj. Bajaaj ayaa waxay soo horjoogsanaysaa dhismaha, maxaa la dhahdaa, caruurtan meydkooga laga helay. Waatan sawirka bajaajta aan idin tusinayo. Nin ayaa haddaba ninkaa aad arkaysaan wejigiisa waa la qariyay, ninkaa ayaa caruurta labadaba marba mid buu kasoo dejinayaa. Marba mid markuu kasoo dejiyo dhismuhu la galayaa, waa uu soo noqonayaa, haddana ilmaha labaad buu qaadayaa, waa uu kasoo dejinayaa, dhismuhu la galayaa, waa uu soo laabanayaa, bajaajtii buu soo galayaa, kadibna waa ay dhaqaaqayaan, bartaasay bajaajtii ka dhaqaaqaysaa. Haddaba ciidamadu waxay si fiican u eegeen nambarka bajaajtan oo si fiican kamaradaha uga dhex muuqday, waxaana lasoo raadiyey wiilkii iska lahaa ama qofkii iska lahaa bajaajtan. Xaggaas waxaa laga soo helay wiilka bajaajtan watay oo da-diisu ay ahayd 25 jir. Wiilkaa markii ay weydiiyeen ay ku yidhaahdeen maxaad dhismaha ka doontay, midda kale yuu ahaa qofka kula saarnaa bajaajta ee caruurtaasi hordhigay dhismaha ama dhex dhigay dhismaha, wiilkaasi waxa uu sheegay in uu waqtina ku shaqaysto bajaajta, waqtina uu ka shaqeeyo meel lagu iibiyo daawooyinka xoolaha iyo xayawaanada loo isticmaalo. Wuxuu yidhi goobtaas ayaan ka howlgalaa. Wuxuu yidhi waxaa jira nin aan goobtaasi kala shaqeeyo, waxa uu ahaa qofka ila socday ninkaa goobta igala shaqeeya. Waqtigaa waxa uu ii sheegay in caruur yar oo dhibaataysan oo ama xanuunsanaysa uu meel ku arkay, waqtigaana uu u qaadayo xagga iyo gurigooda. Wuxuu igu yiri bajaajta soo kaxeeyo ii kaalay si aan caruurtan u geeyo gurigoodii. Anigu caruurtan wuxuu yidhi aqoon uma lahayn, manaan garanayn, labada caruurana xaaladoodu ma wacnayn buu yidhi waqtigaa uu isoo saaray. Kadibna bajaajtii ayaan soo wada raacnay, labadii caruuruu soo saaray. Dhismahan markaanu soo gaadhnayna wuxuu yidhi waa kan gurigoogii, halkan istaag. Deetana caruurtii buu ka dejiyey. Markuu dejiyey oo guriga galay oo midkii koobaad soo dhigay, haddana igu soo noqday, kii labaad buu soo dhigay. Marka anu wuxuu yidhi ma aan arkayn inuu caruurtan kaabadaha guriga dhigayo iyo inuu guryaha meesha mid kamida uu dhex geeyey oo soo geliyey. Arrintanna wax allaala waxaan war ka hayay ma jirto.
Arrinkana waxaan u sameeyey maadaamuu isagu ahaa ninka mudiirkayga ama aan isaga la shaqeeyo, sidoo kale uu caawin caruurtan xanuunsanaysa iga dalbaday inaan caawiyo, caawimo uunbaan u socday. Waxay weydiiyeen ciidamadu caruurtu wax ay lahaayeen ama hadallama ka maqlaysay waqtigii ay bajaajta saarnaayeen. Waxauu yidhi may, caruurtu waxay ahaayeen kuwa aanay xaaladoodu wacnayn, waqtigaana miyir doorsoomay oo aan hadlaynin. Haddaba maadaama ninkan lasoo helay, waxaa lasoo helay sidoo kale ninkii caruurta ka dejinayay waqtiga bajaajta. Ninkani maadaama u shaqeeyo ninkaasi, waxa uu geeyey isla meheradii uu ninkaasi iska lahaa iyo sidoo kale gurigii uu ninkaasi lahaa. Waa lasoo qabtay ninkaa. Haddaba magaciisa weli xeer ilaalinta guud waxa la yidhaahdo ma ay sheegin. Sidoo kale sawirkiisa, wejiga sawirkiisa waa la qarinaya. Waa kan sawirkiisa, waan idin tusin. Wejiga sawirkiisa waa la qariyey, xogtiisoo dhammaystiran weli dibadda looma soo saarin, maadaama kiiskan yahay bilahan u dambeeyey ee isla sanadkan. Waqtigaa ninkii markii lasoo qabtay waxaa la bilaabay in la wareysto. Ninkan wareysigii markii lagu bilaabay waxaa la weydiiyey cidda uu yahay, caruurtan halkuu kasoo qaaday, halkuu sababtay caruurtan u dhinteen, waxyaabahaasoo dhan baa la weydiiyey. Ninkan haddaba waxa uu sheegay in uu xidhiidh la lahaa caruurtan hooyadood. Waa sidii uu isagu sheegay ama warkii uu isagu waqtigaasi ka hor qirtay dembi baarayaasha, ee maaha warka saxda ee 100% la odhan karo kiiskani sidan u dhacay. Weli kiiskan baaritaankiisu waa uu socdaa, laakiin ninkan waxyaabihii uu ka hor qirtay dembi baarayaasha ee uu sheegay waxa ay ahayd in uu xidhiidh kala dhexeeyey gabadhan la yidhaahdo Siisi ee caruurta dhashay. Wuxuu yidhi gabadhaas ayaa uu xidhiidh igala dhexeeyey, way ii iman jirtay, gabadhaasaan isku wacnayn. Sheekada markaa dhinaca ayaa uu ka bilaabay. Deetana waxa uu yidhi maadaama xidhiidhkaygu ahaa mid fiican oon si wanaagsan u wada soconay, waxaan go-aansanay buu yidhi in ay kasoo tagto ninkeeda, anigana ay ii timaado. Wuxuu yidhi gabadhaasi iyada iyo ninkeedii mashaakil ayaa ka dhex bilaabmay, oo waanu ugu talagalnay in ay mashaakilkaa samayso, kadibna ay ninkaa iskaga soo tagto. Waa ay kasoo tagtay, caruurteediina waa ay soo qaadatay, anigay ii timiday buu yidhi. Aniguna wuxuu yidhi guri ayaa aan dejiyey. Gurigaasi markaa gurigayga iigu timiday buu gurigayga ila joogtay iyadii caruurteedu, waxaanan u raadinayay buu yidhi guri aan u koreeyo oo aan ku wada noolaano iyada iyo anigu iyo caruurteedu sidoo kale. Wuxuu yidhi markii muddo 20 cisho ah ay halkaasi ila joogtay gabadhan waa aan ka shikiyey. Markastoon guriga ka baxo buu yidhi waa ay bixi jirtay. Waxaanan uga shikiyey buu yidhi niman kale inay xidhiidh la leedahay oy niman kale u tagtagto, anigana ay igu danaysanayso, kelihaata ay rabto inay iga faa'iidaysato, caruurteeda igu dul korsato. Sheekadaa ayaa wuxuu yidhi shiki i gelisay oo aan ka shikiyey. Markastoon guriga ka baxeen shaqada tago waa ay maqan tahay buuri, way ka baxdaa iyaduna guriga. Deetana waxaan go-aansaday buuri inaan iyada ka aarsado. Wuxuu yidhi maadaama aan leeyahay meel lagu iibiyo dawooyinka xoolaha iyo sidoo kale xayawaanada la siiyo, dawooyinka dawooyin kamida ayaan soo qaatay. Deetana waan isku dardaray, waxaanan ugu dhex daray buuri sharaab. Markii ay cabtay buuri sharaabkaasi Siisi waa ay xanuunsatay, xaaladeeduna halis ayaa ay gashay. Wuxuu yidhi waan kaxeeyey oo waxaan geeyey isbitaaladii ku yaalay magaalada mid kamid a. Bishuna waxay ahayd buuri waqtiga 21-kii Oktoobar 2025-kii. Magaca aan isbitaalka ku diiwaangeliyey magaceega ma uu ahayn buu yiri. Siday ugu suurta gashay bay yidhahdeen ma garan karna ilaa hadda. Wuxuu yiri waxaan ku diiwaangeliyey magacaan magaceega ahayn, aniguna meesha waxaan isku diiwaangeliyey magacaan magacayga ahayn. Deetana sidiibaa isbitaalkii lagu dhigay. Wuxuu yiri isbitaalkii markii la dhigay waa aan kasoo tegay. Dhowr cisho ayaan ka maqnaa, 2 cisho, 3 cisho. 3 cisho markaan kasoo maqnaa waan ku noqdaa, waxaan ka warwareysan jiray buuri hablaha neerasta, toos ugumaan tegi jirin ama umaan geli jirin, hablaha meeshaa ka shaqeeyaan ka wareysan jiray xaaladeeda. Laakiin buuri aakhirkii waxaa la ii sheegay in 25-kii bishii Oktoobar ay geeriyootay, una geeriyootay suntii jirkeega laga helay gabadhaasi. Wuxuu yidhi isla markii markaan ogaaday in ay geeriyootay waa aan kasoo baxsaday isbitaalkii. Waxaan imiday buuri guriga. Guriga buuri waxaa ii dhex jooga saddexdii caruura ee ay dhashay naagtani. Waxaan sameeyey buuri saddexdii caruura waxaan go-aansaday inaan iyagana sidoo kale nafta dhaafiyo oo aan raaciyo, sheekaduna halkaa ay ku dhammaato. Haddaba wuxuu yidhi caruurtii waxaan ku yidhi nakeena meelaha caruuruhu kusoo ciyaaraan baan idin geynayaa. Caruurtii baan kaxeeyey, meeshii lagu ciyaarayaan geeyey. Kadibna wuxuu yidhi waxaan usoo gaday sharaab. Sharaabkaa saddexdoodaba waxaan ugu daray buu yidhi dawadii aan hooyadood siiyey tulamida ama suntii aan hooyadood siiyey tulamida. Sharaabkii markaan caruurtii u dhiibay Labadii waaweynaa waa iga qaateen buuro, waa ay cabeen, laakiin ka yar waxa uu ahaa mid aada u madax adag, waa uu iga diiday buuri inuu sharaabkii cabo. Labadii markii ay cabeen sharaabkii waxoogaa ciyaareen, xaaladoodu waa isbedeshay, deetana waxay galeen xaalad halisa. Wuxuu ihi caruurtii baan xaggii kasoo qaaday, gurigaan keenay. Kii caafimaadka qabay ee aan cunin buuri sharaabka ama aan cabin sharaabka waxaan geeyey buuri meel webi ahayd, meeshaas ayaan kusoo tuuray buuri dooxada. Marka meel biyo badani ay fadhiyeen buu geeyo kusoo tuuray, meeshaasaan kusoo tuuray, waan kasoo tegay. Labadii kalaan usoo noqday, ninka bajaajtaan wacday, labadii kalena bajaajtaasaan soo saaray, dhismahaas ayaan ku hor tuuray oon hor dhigay. Ismanaan lahayn waa lagu soo heli doonaa ama waa lagu soo qaban doonaa, kiiskanna wax cadaynaad dhulkaa kaga tagtay ismaan lahayn, laakiin waa kan la isoo qabtay buuri. Haddaba sheekada ayaa ciidanka uga sheekeeyey amba dembi baarayaashii ninkani sheekadaas uga sheekeeyey. Waxay tageen meeshii biyo mareenka ahayd ay biyuhu fadhiyeen ee uu yiri waxaan kusoo tuuray wiilkan yar. Meeshii markii baaritaan lagu sameeyey waxaa laga soo helay meydka wiilkaa yar ee u yaraa qoyska ee magaciisa la odhanayay Mustafa. Isagana sidoo kale waxaa la keenay isbitaalkii caafimaadka sharciga. Haddaba markii sheekadani ay soo shaacbaxday ee baraha bulshada sheekadan lasoo dhigay, dadkii waxay aada u maageen ama waxay haysteen oo caayayeen hooyada caruurtan dhashay ee Siisi, oo waxay lahaayeen waa naag danaysataa, caruurteedii iyadaa dayacday, iyadaa sababtay in iyaga nafta la dhaafiyo iyadana la dilo, maadaamay ninkaasi xaaraan ku raaci jirtay iyo waxyaabaha. Laakiin dadkii dariska ahaa ama dadkii aqoonta u lahaa gabadhan waxay sheegeen gabadhan inay ahayd gabadh akhlaaq badan. Sida dee sawirkeeda idinka muuqataad arkaysaana, gabadhan waxay ahayd gabadh xijaaban oo niqaaban. Waxay yidhahdeen gabadhan qur-aanka waa ay xafidsanayd, caruurteeda waxay geyn jirtay madaarista qur-aanka, masaajidka lagama waayi jirin. Waxay ahayd dadka aadka ugu fiican xagga diinta, dhaqan ahaan iyo dadnimo ahaana. Waxa ay sheegeen dadkii dariskeedu in ay ahayd gabadhaasi gabadh aada u wanaagsan. Sida sawirka ninkan iyo ninkan kale, labadaa ninan idin tusinayo, labaduba waxay sheegeen in ay gabadhaasi ahayd gabadh aada u wanaagsan oo akhlaaq wanaagsan oo jaar fiicana. Sidoo kale waxaa la waraystay ninkeeda aabihii ama sodogeed oo iyada la noolaa. Wuxuu yidhi muddo 15 sano ayay wiilkaygan isqabaan, gabadhan waa aan la noolaa, aqoonna waan u leeyahay. Gabadhani waxay ahayd buu yidhi gabadh aada u wanaagsan oo aada u fiican, marnaba akhlaaq darrada iyo waxaan laga sheegayo wax aan rumaysanayno maaha buu yidhi. Mabaa waxa uu ninkan dilaagahay caruurtan dilay uu ka sheegayo iyo dee iyadaba waxaanuu ka sheegayo wax la rumaysan karo ma aha ayaa uu sheegay. Weli kiiskani lama soo afjarin ama xogtiisoo dhammaystiran ma ay soo wada bixin. Dadka baraha bulshaduna marka ay qofka arkaan waxay qaataan aragtida koobaad oo qofkaasi iyagoon waxba ka garanayn waxaa laga sheegay unbay tix raacaan oo ay daba raacaan oo ay dembi fara badan ku shaqaystaan ama aakhiradooda ku seegaan. Waxaad aragtay ama aad maqashay haddii aanad aqoon u lahayn in aad rumaysato maaha wax wanaagsan. Waxaan ilaa cadaymo laga soo saaro, cadaymihii lagu horkeeno caafimaadka sharciga, xeer ilaalinta guud, ay natiijadii saxda ahayd kasoo baxdo oo qofkaasna kiiskaasi sidii uu u jiray in aad ogaato mooyaane, waxyaabaha hordhaca ee soo baxay in aad raacdo ama aad dulmiso qofka meytida ee geeriyootay. Iminka ninkani sheekadan waa uu ka sheekeeyey, laakiin yaa ka warami karo odhan karaa sidaasi waxumay dhicin, gabadhii waa ay geeriyootay, caruurteedii waa ay geeriyoodeen? Cid cadayn u haysa oo sheegi karta odhan karta ninkani sidaa uu sheegaya maahee sidan ayaa ay wax u dhaceen ma jirto. Haddaba weli waxaa laga warsugayaa inta ay xogta dhammayska tiran leh soo saarayso xeer ilaalinta guud ee ay dembi baarayaashu kiiskan soo gabagabeynayaan, sidoo kale lasoo istaajin doono maxkamadda ninkaasi. Haddii aan kiiskan wax dambe kasoo ogaado, hadduu Ilaahay yidhaahdo, ama aan ogaado ninkaasi wixii lagu xukumay dilka u geystay hooyada iyo saddexdaa caruura, waan idinla soo socodsiinayaa. Iminkana waxaan idinku xijisiin doonaa qiso labaad oo iyaduna ka dhacday wadankaasi Suuriya. Qisadan maanta idiin wadaa ama kiiskan idiin wadaa maanta waxa uu ka dhacay wadankaasi Suuriya, gaar ahaan waxa uu ka dhacay magaalada Xalab. Halkaasi waxaa ku noolaan jiray aabbo magaciisa la yidhaahdo Abunabiil. Abunabiil waxa uu ahaa macalin dhiga luuqadda Carabiga, welibana waxa uu ka dhigi jiray dugsiga sare ama sekondariga sidaynu u naqaano. Haddaba 2008-dii odayga Abunabiil xaaskiisii ayaa ka geeriyootay. Waxaynu imanaynaa 2013-kii.
Odaygaasi waxa uu lahaa laba hablood iyo sidoo kale laba wiil. Wiilkiisa curad ee ugu weyn magaciisa waxaa la odhanayay Nabiil. Sanadku markuu ahaa 2013-kii, Nabiil da-diisu waxay ahayd 24 sano. Haddaba gurigaasi waxa ugu yarayd gabadh, gabadhaasoo magaceega la odhanayay Hiba. Hibana waqtigaa secondarygay dhigan jirtay. Nabiil laakiin waxa uu ahaa nin waxbarashada ka hadhay. Walaalkiisa kale waxa uu ahaa nin waxbarta, laakiin Nabiil waa uu iskaga hadhay waxbarashada, waxaanu ahaa dadka suuqa ka shaqaysta. Markii dambe Nabiil waxa uu ka shaqo galay hoteel. Hoteelka waxaa iska lahaa nin ay saaxiib ahaayeen aabihii. Haddaba wiilka ay saaxiibada yihiin waxa uu geeyey hoteelka uu aabihii iska leeyahay, kadibna halkaa ayaa uu Nabiil ka shaqo bilaabay. Odayganina aad ayaa u jeclaa Nabiil oo waxa uu ahaa wiil si fiican u shaqaysta waqtigaasi. Haddaba in muddo ah markii uu Nabiil halkaa ka shaqaysan jiray ee xataa uu keeni jiray guriga cuntooyinka hadhaaga ee hoteelkaasi, marka habeenkii lasoo gabagabeeyo wixii cunto hadhay waa uu soo qaadi jiray, xataa qaraabadiisuu badh u geyn jiray oo iska cuni jireen cuntadaasi. Xaalku wuxuu sida haadaba waxaa isbedelay xaaladii magaaladaasi Xalab markii ay bilaabmeen qalalaasihii iyo waxyaabaha ku saabsanaa xagga dowladda. Waxaa dhacday in odaygii iska lahaa hoteelkani uu ka baxo gebi ahaanba magaaladaasi Xalab. Odaygaa hoteelka iskale waxaa la odhan jiray Abu Ibraahim, oo markaa Nabiil ninka ay saaxiibka ahaayeen magaciisa waxaa la odhanayay Ibraahim. Odaygii markaa waa uu ka tegay magaaladaasi Xalab, caruurtiisiina waa uu kaxaystay, habeen madow ayaa uu magaaladaasi ka baxay. Haddaba wadanka Suuriyana dadka ay dowladdu ka shakido ama qofka ay dowladdu beegsato aad bay u adkeyd inuu kusii dhex noolaado wadanka dhexdeeda. Marka dowladda aad ayay u cadaadin jirtay dadka shacabka, maadaama ay yimaadeen dad kasoo horjeeda maamulka dowladdaasi. Haddaba waqtigaasi odaygan waxaa looga shakiyey inuu kamid yahay kooxaha kasoo horjeeda dowladda. Waqtigaasna qofka ay raadsadaan ee ay helaan ama qofka ay ka shakiyaan waxaa la gelin jiray xabsi, sidii aad qisooyinka kusoo aragteen xabsigii Saydnaaya ee dadka lagu xiday sanadkii dhoweydna laga soo daayay dad aada u tiro badan. Haddaba Abu Ibraahim markii ay ciidamadu ka shakiyeen, intii aan la qabaninba waxa uu iskaga baxsaday habeen madow magaaladaasi. Caruurtiisii iyo xaaskiisiina waa uu kaxaystay, hoteelkiina waa uu qufulay. Haddaba ninkii magaciisa la odhanayay Nabiil waxa uu kusoo dhacay waqtigaa bilaa shaqo, laakiin waxa uu raadsaday shaqo oo meel ayaa uu shaqo ka helay, meel warshad ahayd ayaa uu ka shaqayn jiray. Nabiil waxa uu haystay furaha hoteelkaasi ama koobiga furaha hoteelka. Hoteelka odaygu maadaamuu ka tegay oo uu qufulay, cid iman jirtay ma ay jirin, shaqadii iyo wixii oo dhan way wada istaageen, cid kaloo kasii shaqaynaysay ma ay jirin. Markaa furaha koobigiisa ayaa uu ninkani haystay. Haddaba Nabiil waxa uu ahaa dhalinyarta dariiqa qaldan martay, maandooriyayaal iyo khamri iyo waxyaabaha ayaa u cabi jiray, laakiin aabihii kama warhayn Nabiil inuu dariiqaasi maro ama waxyaabaha uu isticmaalo. Waxa uu habeenkii u baxsan jiray marka ay saq dhexe noqoto. Aabihii waa macalin, subaxii waa uu ka lahaa, sidoo kale habeenkii cashiro dheeriya ayaa uu ardayda siin jiro, guryaha ugu dhigi jiray. Habeenkii marka uu seexdo ninkani waa uu soo bixi jiray, wuxuu soo qaadan jiray furaha, isaga iyo koox dhalinyaro ah oo ay saaxiiba ahaayeen oo ay waxyaabahan isla cabi jireen ayaa waxay wada iman jireen hoteelkaasi. Hoteelkaasay furaan, markaa waxay iman jireen marka meheradaha ku hareereysan la xidho. Saacad markay waqti dambe noqoto ee meheradahaasi la wada qufulo ayaa iyaguna yimaadaan. Albaabka baa layska furaa, gudaha loo soo galaa hoteelka, halkaasaa wixii lagu cabaya lagu cabaa, kadibna markay xaaladoodu saxdii noqoto ayaa ay ka baxaan. Haddaba xaalku waxa uu sida ahaadaba, dhalinyarada Nabiil waxa uu ugu sheekeeyey in uu hoteelkan aabihii ka iibsaday Abu Ibraahim. Wuxuu yidhi aabahay ayaa hoteelkan ka iibsaday. Markaa dhalinyaradu waxay ku odhan jireen maxaa meeshan ku keenay, maadaama nin kale uu iska leeyahay. Laakiin isagu dhalinyarada waxa uu ka dhaadhiciyey hoteelkan inay iyagu iska leeyihiin oo uu aabihii ka iibsaday odaygaas Abu Ibraahim. Arintaasna aabihii baxar ayaa ay gelin doontaa ee gadaal ayaynu ka ogaaneynaa. Xataa heer waxay gaadheen hoteelkaasi ay hablo la yimaadaan oo ay keenaan habeenkii. Hablaha iman jiray waxaa jirtay hal gabadha oo kamid ahayd hablaha meeshaasi usoo raaca. Gabadhaasina waxaa la odhan jiray Hibo. Hibo waxay ahayd hablahan jirkooga ka ganacsada. Marka mid ay saaxiiba yihiin ayaa ay waqtigaa la socotay, hoteelkiibay isku dhex barteen oo hoteelkan uu keeno meeshanay wax ku wada cabayeen. Nabiil gabadhaasi waa uu ka helay, waanu jeclaaday.
Waxaanu ahaa mid doonayay inuu guursado gabadhaasi kana reebo dariiqan ay ku socoto. Caqli xumadiisa waxa uu jeclaaday gabadh dariiqa xun marta oo habeenba nin meel u raacda. Haddaba gabadhan Hibo la yidhaahdo aabaheed waa uu geeriyooday, iyada iyo hooyadeed oo keli haata ayaa wada noolaa. Sidoo kale walaal inana ma ay lahayn, walaalo kaloo la dhashay ma ay jirin, iyadii hooyadeed ayaa isla noolaa. Waqtigaa haddaba gabadhan Hibo ninkan waa ay ka faa'iideysatay. Saan idiin sheegayba ninkan meel warshadu ka shaqayn jiray, mishaar ayaa uu qaadan jiray. Hooyadeed ayay u tagtay Hibo, waxay tiri ninkan ayaa waxa uu leeyahay waan ku guursanayaa oo waa uu i rabaa, waxaynu samaynaynaa lacagtaynu ka guranaynaa, mishaarkiisa aynu ku noolaano. Awalba niman waan raaci jire, isagana afkumaan u macaaneynaya, waxaan odhanayaa un maxaa la idhahdaa waan ku jecelahay, ana sidoo kale howlaheena xaggeenaasaan kasii wadanaynaa. Aakhirkii ninkan wuxuu go'aansaday inuu idhaahdo waan ku guursanayaa. Waxay ku tiri waayahe soo diyaargalow waynu isguursanaynay. Xaalku waxau sidaa ahaadaba ee Hibo iyo hooyadeed ninkan mishaarkiisa ay ku nool yihiin ayaa waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid ah in ay ciidamadu yimaadaan guriga odaygii Abunabiil oo bartaasi laga soo qabto odaygii Abunabiil. Waqtigaa odaygani wax allaala wax lagu haysto ama wax lagu soo xidhay ma garanayo. Markii ay ciidamadu kaxeeyeen odaygaas ee la garaacay ee baaritaan dheer lagu sameeyey, waxa lagu haystay ayaa uu ogaaday. Waqtigaa waxaa lagu haystay odaygan Abu Ibraahim adiga ayaa ka iibsaday hoteelkan, meesha uu joogo noo sheeg, waa aad ka warhaysaa, waa aad wada xidhiidhaan. Warkii markaa uu inanka Nabiil dadka ugu sheekeeyey ama dhalinyaradii meesha ay isla joogi jireen ayaa faafay, oo waxaa la moodayay odaygan Abunabiil inuu iibsaday hoteelkaasi. Dowladuna maadaama dabagal ay ku haysay ninkan la yidhaahdo Abu Ibraahim, waxay yidhaahdeen meesha ugu dhow eed ka heli kartaan waa ninkan hoteelka ka iibsaday. Haddaba odaygan Abunabiil waxa uu ku jiray xabsigaasi muddo 4 bilooda oo ciqaabtu ay u socotay ilaa laga soo cadeynayay inaanu odaygani ka iibsanin hoteelka. Markaa markii hore waa ay rumaysan waayeen inuu odayga Abu Ibraahim ka iibsaday hoteelka, laakiin aakhirkii waxa uu u sheegay oo uu ku qanciyey ama waxa ay dowladii ku qanacday inuu odaygani shaqo ku lahayn oo ninkana hoteelka ka iibsanin, hoteelkana uu ninkii intuu iska sii xidhay ka tegay oo uu ka baxsaday magaaladaasi Xalab. Waqtigaa 4 bilood kadib ayaa lasoo daayay. Haddaba odaygii Abunabiil waxa uu ogaaday in waxan oo dhan, markaa mid kamid a asxaabtii inankiisa ayaa u sheegay in waxan oo dhan inankiisu uu ka dambeeyey oo dadka ugu sheekeeyey in hoteelkan iyagu iibsadeen. Sidoo kale markaa waxaa loo sheegay odaygaasi in inankiisu maandooriyaasha iyo khamriga iyo waxyaabaha uu isticmaalo, haystana furaha meeshaasi. Haddaba waxa uu iman jiray Nabiil, sidaan idiin sheegayba, habeenkii goor dambe ayaa hoteelkan iman jiray. Odaygii aabihii ahaa dabagal ayaa uu inankiisii ku sameeyey si uu u hubsado in inankiisu uu yimaado meeshan iyo in kale. Inta badanna ninkan Nabiil la yidhaahdaa habeenada uu iman jiray waxay ahayd waqtiga qaboobaha uun. Waqtiga qaboobahay dadku hore iskaga hoydaan ayaa uu iman jiray hoteelka. Waqtiga inta badan kulaylaha dadku waa ay iska soo jeedaan, waa ay furan yihiin meheraduhu, dad fara badan oo banaanada iska fadhiyaa jira. Deetana waqtigaa kuma uu soo dhici jirin hoteelka. Waxa uu iman jiray kelihaata xilli qaboobaha marka la gaadho. Aabihii waa uu dabagalay inankiisii ilaa iyo uu kasoo arkay inankiisu inuu habeenkii halkaa tago, koox ay meeshaasi isku raacaan, wax kusoo wada cabaan. Odaygii markii uu arintaa indhaha soo saaray waxa uu u yeedhay inankiisii, waxauu ku yidhi adiga sababtaada ayaan 4 bilood xabsiyadaasi ugu jiray, beentaad sheegtay, weligeyna kaamaan filayn inaad dariiqaa marayso aabbo ood waxaan isticmaalayso maandooriyayaasha iyo khamriga. Maanta wixii ka dambaysa gurigaygaa kuguma arki karo. Aabihii waxa uu kasoo eriyey gurigiisii ninkii la odhanayay Nabiil. Nabiil haddaba halkee ayaa uu tegay markii gurigii laga soo eriyey? Waxa uu u tegay Hibo. Hibo iyo hooyadeed saan idiin sheegayba waa kuwii guriga ku wada noolaa keligood. Waxau ku yidhi Hibo waan ku guursanayaa. Markaa waxoogaa yaroo lacaga oo uu haystay baa jirtay oo mishaarkiisa intuu siiyo maahe inta kaluu meel dhigto ayaa uu ururinayay. Deetana wuxuu yidhi lacagtaas yar ayaan haystaa Hibay, waxaan rabaa inaan ku guursado maadaama aabahayna idayriyo guriga iga soo eriyey. Waxaan rabaa inaad guurkaa iga ogolaato, hooyadaana aynu la noolaano, wixii aynu soo helnana aynu halkan ku wada cunno. Deetana gabadhii waa ay fikirtay Hibe ahayd, hooyadeed bay u tagtay, waxay ku tiri hooyo, ninkan lacagta yaruu haysta ma ka qaadanaa?
Meherkan iyo hawshan uu sheegayana sidaa ma ku dhamaynaa? Maxaa la yidhahdaa, dee awalba suuqaygaasaan iska geli jire, ani waxba ilama aha ninkan inaan xaas u noqdoon, nacam dee la joogo habeenkiiba meelahaasan ka adeegtahay. Deetana waxay tiri hooyaduna, haa, lacagta inooga reeb ninka. Lacagtii ayaa ay ka reebteen, lacagtii meherkii wixii ugu talagalsanaa. Marka qisada laguma sheegin inuu sheekh ku yeedhay, sidii ay isku mehersadeen lama sheegin. Deetana labadoodii waa ay ismehersadeen. Markay isguursadeen haddaba muddo yar kadib ayaa subax subaxyada ka mida oo uu ninkani guriga ka maqan yahay bil iyo 20 cisho oo gow ah, oo uu aabihii xataa raadceeyey meel uu inankiisii jaan iyo cidhib dhigay oo uu waayey, oo xataa odaygani habeenkii waxa uu iman jiray hoteelkaas oo wuxuu is odhan jiray bile isagoo soo galayaad aragtayo meeshan furanaya, maadaamuu habeen kasta meeshan iman jiray. Ninkan Nabiilna waa uu joojiyey muddadaasoo wuxuu ka cabsanayay inuu aabihii meeshaas intuu ugu yimaado ku dhex garaaco, oo wuxuu islahaa aabaha ka dhac intan uu kugu xanaaqsan yahay ama intan uu kacsan yahay ka dhuumo. Muddadaas aabuhuna waa uu raadinayay, xataa aabuhu waa uu ka shalleeyey inuu inankiisa guriga ka eryo. Aabaha beer ayaa waday waqtigaasi. Iyadoo muddadaas uu ninkani ka maqan yahay haddaba guriga ayaa waxaa dhacday in ciidamada booliska, welibana ciidamada qaabilsan kiisaska dilka ee dhaca ee baaritaanada iyo waxyaabaha sameeya, inay guriga ugu yimaadaan odaygii Abunabiil. Albaabka markay kusoo gargaraaceen ay ku yidhaahdaan inakeen, waa ay soo kaxeeyeen odaygii. Odaygii waqtigaa waa uu yaaban yahay. Marka qofka marka isaga dembi lagu hayo ee lasoo qabanayo si qaldan baa loola dhaqmaa, waa lasoo jiidayo, jeeb baa lagu xidhaayo, gebigiisaba gaadhigaa lagu tuuraa. Laakiin markan ciidamadu si yaroo degan bay ula hadlayaan, inakeen, arrin baa jirta, arrin baan kusoo tusinaynaa. Odaygii waa uu yaaban yahay siday waxu jiraan. Si yaroo naxariislay, dee indho yaroo naxariislay kusoo eegayeen, si yaroo basarlaa loo soo kaxeeyey, gebigiisiiba gaadhigaa lasoo saaray. Sidii ay usoo socdeen marba marka ka dambeysa waxa uu arkayaa nin odaygani in ciidamadani ay u leexanayaan halkii uu hoteelku ku yaalay, ilaa aakhirkii ay soo horjoojiyeen hoteelka hortiisa, meeshaasoo ciidan fara badan ay taagan yihiin. Kolkiiba waa uu naxay oo waxa uu gartay in inankiisii ay dhibaato soo gaadhay. Hoteelkii ayay gudaha usoo geliyeen, waxaanay soo dul istaajiyeen meydka qof dhalinyaro ah oo goobtaasi yaala. Waqtigaasi meydka meeshaa yaalay waxau ahaa mid gebi ahaanba uu wejigiisu burbursan yahay, oo xabad ayaa meelaha ilaa 10 xabadood ayaa wejiga kaga dhacday. Wejigiisu gebigaba waxau ahaa mid aan la garanayn qofka meydkiisa meeshan yaala, laakiin aabaha dhalay si fiican buu inankiisa u garanayay. Wuxuu yiri qofka halkan yaalaa waa inankaygii. Haddaba baaritaanadii baa la bilaabay, waxaa loo diray meydkii xagga iyo baaritaanka caafimaadka sharciga ah, laakiin waxaa la isweydiiyey sidee ayaa ay wax u jiraan. Haddaba su-aasha meesha taagani waxa weeyaan, sidee ayay ciidamadu ku ogaadeen ninkan meydkiisu inuu dhex yaalo hoteelka, maadaama hoteelku dusha ka xidhnaa, waa uu qufulnaa hoteelku. Haddaba sidii ay ciidamadu ku ogaadeen waxay ahayd markii la furay subaxa meheradan ku xigta hoteelka ee lagu iibiyo qalabka korontada. Ninkii markii uu meheradii soo galay waxa uu arkay dalool weyn oo u furan dhinacan hoteelka iyo dalool kale oo u furan dhinacan meheradan iibisa qalabka gawaarida. Waqtigaa aad buu u yaabay. Deetana daloolkii markii uu arkay waxaa xataa yimiday meesha oo soo gaadhay dadkii iska lahaa meheradan kale ee lagu iibiyo qalabka gawaarida. Mise meherada qalabka gawaarida lagu iibiyo markii la dhex galay wax qalaba oo meeshaasi dhex yaala ay ma jirto. Dhammaan qalabkii meeshaa yaalay ee qaaliga ahaa waa lagala baxay. Waqtigaa ciidamada ayaa la wacay oo meesha dee waxaa layidhi tuugaa soo weerartay oo soo dhacday. Meheradan kale ee iibisa qalabka korontada midh lagama qaadan, alaabteedu sidii unbay ahayd, kelihaata waxay ahayd un meel lasii dhexmaray. Deetana waxay isweydiiyeen ciidamadii markii ay baaritaanadii bilaabayeen, sidee ayay ugu suurta gashay nimankan tuugada in ay meheradan u xadaan. Godkii ayay ciidamadu soo daba raaceen. Deetana godkii waxa uu keenay hoteelkan dhexdiisa, waxaanay arkeen qofka meydka ee goobtaasi yaala. Sidaa ayaanay ku ogaadeen inuu Nabiil yahay qofka meeshan ku geeriyooday. Haddaba waxaa la sameeyey baaritaan. Ciidamadii waxay yidhaahdeen godkani halkee ayaa bilowgii laga bilaabay oo laga soo qoday. Waxaa la ogaaday in bilowgii godkan laga soo qoday dhinaca hoteelka. Qofku inuu hoteelka soo dhex galay ama tuugadan qalabkan xaday inay hoteelka soo dhex galeen, kadibna derbiga hoteelka ay qodeen Oo ay ku xigsiiyeen derbiga qoladan iibisa qalabka korontada, kadibna ay uga sii gudbeen derbiga, maxaa la yidhahdaa, kadibna ay uga sii gudbeen xagga iyo qoladan iibisa qalabka gawaarida. Haddaba waxaa la isweydiiyey, yuu noqon karaa qofka qalabka meeshan ka xaday ee ninkana dilka u geystay? Maxaase ay noqon kartaa gacanta uu ku leeyahay ninkan Nabiil kiiskan tuugada? Haddaba waxaa la bilaabay baaritaanadii, waxaa la raadiyey dadkii ay isku dhadhawaayeen ama ay asxaab tahaayeen ninka Nabiil. Waxay yidhaahdeen horta gabadhan uma suurto galayso ama kama suurtoodo in ay dhacaa ama tuugadaa samayso, waayo waa qof dumara, dariiqay ka shaqaysatana waynu ognahay bay yidhaahdeen. Oo way iska yaqaaneen gabadhan inay ahayd gabdhaha jirkooga ka ganacsata, qolooyinka dambi baarayaashu way iska ogaayeen. Waxay yidhahdeen gabadhan dariiqaasay ka shaqaysataa, lagama yaabo in ay iyadu tahay qofka derbigan jabiyey, derbigan kala jabiyey, meheradan iska dhaafay, meheradaa iibisa qalabka gawaarida, qalabkaasoo dhan kala baxday. Bal iyada horta halkaa kiiskeega inoo dhiga. Ninkan asxaabtiisii waa in la baadhaa, dhalinyaradii weliba ay saaxiibada ahaayeen ee nimanka ahaa, dhalinyaradii ay saaxiibka ahaayeen ayaa lasoo ururiyey, waa la waraystay, dembi baadhis baa lagu sameeyey, nag waxba waa laga waayey, wax cadayna xataa waa lagu waayey nimankaasi. Haddaba waxay yidhaahdeen shakigii haddana waxa uu dib ugu soo laabtay naagtan la yidhaahdo Hibo. Waxay yidhaahdeen waa inaan Hibo ka wardoonaa. Waxay tageen gurigii Hibo ay deganayd. Bartaasi waxay ugu tageen hooyadii dhashay Hibo. Ciidamadu sidoo kale waqtigaa waxay halkaa kasoo ogaadeen in Hibo iyo ninka Nabiil ay isguursadeen oo waqtigaa nin iyo xaaskiisa isku ahaayeen. Islaantiiba waxay weydiiyeen inantaadii halkay martay. Waxay tiri inantaydii ma joogto, waxaanay saaxiibadeed ku booqatay xagga iyo Dimishiq, oo Dimishiq bay ku maqan tahay, goor ay soo noqon doontana ma garanayo. Igaraalahaada hargabaa yahay, codkaygu waa eber. Goor ay soo noqon doontana ma garanayo. Deetana waxay yidhaahdeen waayahe, waxaanu kaa rabnaa in aad noo wacdo, ilaan imanka casri jaahili lama jooge, telefoon soo ma sidatay inantaadu, noo wac, weydii goobtay ku sugan tahay, hana timaado halkan. Waxay tiri ma sidatay inantaydu taleefon, taleefonkeygii waa laga xaday, waxaana igu tiri markaan iminka Dimishiq kasoo noqdo ayaan halkaasan kasoo iibsanayaa taleefon, markaasaan kusoo wici bay igu tiri. Marka meel alla meel ay tagtay iyo meel ay jaan iyo cidhib dhigtay iyo saaxiibadeedaasi xataa ciday tahay ma garanayaba, islaantii iska soo jartay. Ciidamadii aad ayay uga shakiyeen gabadha la yidhaahdo Hibo. Waxay yidhaahdeen ama iyada iyo koox ayaa falkan geystay ama arintan waxuunbay ka ogtahay, gabadhaasi waa in la helaa. Haddaba maadaama amniga wadanku khalkhal iskaga jiray waqtigaasi, kiiskani waxa uu ahaa mid furan oo weli la raadinayo Hibo iyo sidoo kale ciddii dilka u geysatay ninkan iyo sidoo kale ciddii dhacday qalabka meheradaasi yaalay. Muddo 3 bilooda kadib ayaa waxaa lasoo helay gabadhii la odhanayay Hibo. Hibo haddaba lagama dhex helin magaaladan Xalab, waxaa laga soo qabtay magaaladaasi Dimishiq, jagboontiyada ay gawaadhidu maraan mid kamida ayaa laga soo helay. Markii lasoo qabtayna isla kolkiiba si degdega Xalab looguma soo wareejin ee waqti bay qaadatay in lasoo wareejiyo, wadanka amnigiisa khalkhal iskaga jiray. Mar dambe ayaa waxaa lasoo gaadhsiiyey, mar ay kiiskii kasoo wareegtay 2 bilood ama 3 bilood ayaa waxaa lasoo gaadhsiiyey magaaladaasi Xalab. Wiilkii sidoo kale waqtigaa Nabiil ehelkiisii waa ay iska duugteen oo aaskiiyo tacsidii wixii oo dhan waa la wada sameeyey, waxaana laga warsugayay uun ciidanka inta ay soo helayaan qofka dilaaga dhabta cidda uu yahay. Hibo markii lasoo qabtay ee la waraystay ee cadaadis fara badan la saaray, waxaa dhacday haddaba inay ka sheekayso arrimo fara badan iyo sidii uu wiilkani u dhintay. Sheekadii waxay ka bilowday odaygan iska lahaa meheradan lagu iibiyo qalabka gawaarida. Odaygaa magaciisa waxaa la odhan jiray Abura'fad. Haddaba odayga Abura'fad meeshan ama meheradan waxaa shuraaka kula ahaa walaalkii. Walaalkii waa uu geeriyooday. Walaalkiisaasi waxaa jiray wiil uu dhalay oo magaciisa la odhanayay Maxmuud. Maxmuud haddaba halkii aabihii booskii uu ka baxay ayaa uu isagu soo galay oo isaga ayaa shuraako la noqday adeerkii. Meheradaasina meherad aad u weyn ayaa ay ahayd oo waxay ka wada shaqayn jireen dhalinyarada uu dhalay adeerkii iyo isagu meheradaasi. In muddo ah ayaa uu meheradaa ka shaqeeyay. Ninkan la yidhaahdo Maxamuud waxaa kusoo dhacday fikradda ah inuu u tahriibo xagga iyo wadamada Yurubta. Waxauu go-aansaday in isaga iyo xaaskiisa iyo caruurtiisuba ay xagga iyo Turkiga kasii baxaan, kadibna Yurubta xagga ka galaan. Waxauu yiri waxaan rabaa adeeroy in aad isiiso Qaybtii aan ku lahaa, maxaa la yidhahdaa, meeshan meheradan qalabka gawaarida, in aad aniga qaybtaydii percentagekeygii in aad isiiso, aniga iyo caruurtayda iyo xaaskayguba waxaan u baxaynaa xagga iyo Yurub, dariiqaasaanunu maraynaa. Odaygii laakiin waqtigaasi waa uu ka diido, waxa uu yidhi, adeer, ma raba inaan meheradan kala qayqaybiyo ama aan iibiye, si aan kuu siiyaba lacagta anaa ku siina, iga warsug. Waqtigaa haddaba arintaas ayaa khilaaf keentay bay tiri. Markii ay arintaasi khilaaf keentay, waxay tiri, aniguna maadaamaan ahaa hablahan jirhkooga ka ganacsada, waxaanu isbaranay bay tiri ninkan la yidhaahdo Maxamuud. Maxamuudna waxa uu ahaa bay tiri nin xagga hablaha ku dheereeya. Waxay tiri, maalin maalmaha ka mid a waxaanu kulanay ninkan la yidhaahdo Maxamuud. Waqtigaa waxa uu ii sheegay in adeerkii uu lacag ka rabo, sidoo kale qeybta ama percentageka uu ku leeyahay meeshan uu doonayay si isagii xaaskiisii caruurtiisu ugu baxaan xaggaasiyo Yurub, laakiin uu adeerkii diidan yahay inuu meheradan iibiyo. Waxau yiri, waxaan rabaa dariiqadii aan odaygan qalabkan uga xadi lahaa, aan u iibgeyn lahaa, kadibna aan meeshaasi lacagtaydii uga qaadan lahaa, xaaskaygii caruurtaydana ula bixi lahaa. Haddaba waxaa la yidhi waqtigaasi, waxay tiri, waxaanu ku tashanay ama waxaan dhignay fikrad ah in ninkan Nabiil ee xaaskiisa aan ahay aan sheekadan soo dhexgelino oon isaga ka dhigno tuuga qalabkan meesha ka xaday. Waxay tiri, aniga ayaa fikradan ku dhaliyay bay tiri Nabiil. Waxaan ku yidhi bay tiri, waxaan sameyneynaa habeennimada marka la seexday la kala tago, maadaama lacag iyo wax iskaga baahannahay, hoteelkan ayaa aad soo furaysaa, gidaarka derbiganaan fujinaynaa ama derbiganaan daloolinaynaa, waan sii dhex maraynaa, kaa kalaan daloolinaynaa, qalabkana goobtaasaanu kasoo guranaynaa, kadibna meelaha kale ayaynu u iibgeynaynaa, halkaasna lacag baynu ka faa'iideynaa, cid inu ogaanaysaana ma jirto. Markaa sheeko caynkaasoo kalaa oo tuuga ah ayaa ay ninkan maskaxdiisa kusoo shubtay. Waxay tiri, habeennimadii markaan goor dambe hoteelka nimidnay, waxaan soo qaadanay qalabkii aan derbiga ku qodi lahayn. Markii meheradihii laga wada rawaxay ayaa waxaan bilownay inaan gidaarka gudaha kasoo qodno. Waxay tiri, markii aan gudihii kasoo qodnay, sidoo kale waxay tiri aan sii qodnay gidaarkii kale ama derbigii kale, een meheradii gaadhnay, meeshaa waxaan kasoo guranay qalab aada u fara badan, anigaana lasoo guray bay tiri. Waxay nagu qaadatay tiri muddo 3 saacadooda in aanu kasoo gurno qalab aada u tiro badan meheradaasi. Haddaba markii aan qalabkaasi hoteelka dhexdiisa keenay, sidii qorshahayagu ahaa anigii iyo Maxamuud, Maxamuud waxa uu soo galay bay tiri hoteelka oo aan ka furay. Mar alla markii uu soo galay, waxa uu bilaabay inuu ninkan xabadii ku furo. Xabadii koowaad madaxuu kaga dhuftay, markii dambena wejiga gebigiisaba waa uu ka bedelay, alaabtii ama qalabkiina meeshii ayaa uu kala baxay. Marka waxaa jirtay dhalinyaro la socotay oo ninkan ka caawisay bay tiri inuu qalabka meesha ka gurto. Sidoo kale gaari weyn ayaa ay wateen, gaarigiiba lasoo joojiyey, qalabkiibuu gurtay. Qalabkii markii uu gurtayna sidaa ayaa uu goobtii kaga baxay. Anigana waxa uu isiiyey lacag aada u tiro badan. Aniguna waqtigaa waxaan go-aansaday in aan ka baxo magaaladan Xalab, waxaanan u baxay xagga iyo Dimashq. Isaguna sidoo kale waxa uu qorshaystay habkii uu ku bixi lahaa, xaaskiisa iyo caruurtiisaba uu ka haystay, waxaanu geeyey xagga iyo wadanka Turkiga. Marka waqtigan ay ka sheekeynayso, ninkii Maxamuud waxaabuu galayba wadamadaasi Yurubta oo waa uu sii tahriibay. Markaa lama sheegin inuu markii hore qalabkan intuu xaaskiisii caruurtiisa geeyey Turkiga inuu soo noqday uu qalabkan iibiyey oo uu meel kusii qarsaday, iyo in uu qof lasii heshiiyo, qofkii uu qalabkii intuu ka iibsaday lacagtii ninkana intuu la wareegay kolkiiba xaaskiisa iyo caruurtiisa ka haystay oo xaggaa iyo Turkiga la galay. Kadibna halkaabay kasii tahriibiyeen ilaa iyo Yurub ayay dhinacaasi ka galeen. Waqtigaa haddaba kiiskii cidda lagu hayo ee la sheegay waa Maxamuud ee dilaaga ah. Maxamuudna kuma sugna wadankan Suuriya, waabuu baxsaday oo xaggaa Yurubtuu galay. Qofka kelihaata ee goobtan lagu hayaa waa naagtii Hibo. Naagtii Hibo maxkamad ayaa la saaray, waxaana lagu xukumay xukun dila. Laakiin markii dambe hadallo waxaa soo baxayay ahaa in uu ninka Maxamuud dilkan shaqo ku lahayn oo koox ay iyadu lasoo heshiisay ay fuliyeen tuugadani, kooxdaasna ay iyada ku handadeen in aanay iyadu sheegin, sheekadana ay dusha ka saarto ninka la yidhaahdo Maxamuud oy tiraahdo tuugadan Maxamuud iyo aniga ayaa isla fulinay. Haddaba si kastaba ha ahaatee, Dilkii waxaa lagu fuliyey gabadhaasi Hibo, kiiskana waxaa loo qabsaday iyada maadaama ay shuraako kulahayd, qofka wadanka dhex joogayna ay iyada ahayd, kana caawisay howlgalka intaa leeg in la fuliyo. Maxamuudna haddii uu dilaaga yahay siday iyadu sheegtayna, ciqaabtiisa xagga Alle ayaa uu ka heli doonaa, ama adduunyada lagaga jari ama aakhirada. Haddii ay ka been sheegtay oo ciidamo kale ama kooxo kale oo ay iyadu la shaqaysanaysay ay howlgalkan fuliyeenna, koley ciqaabta Alle midna meel kuma seegayso. Adduunyada haddii lagaaga jari waayo, aakhiro ayaa lagaa jaraya. Qisadeenii halkaa ayaa kusoo gabagabowday. Ilaahay naga xafido sharka shaydaanka, sharka biniaadamka iyo sharoo dhanba. Waxaan idinka codsanayaa muuqaalkan haddii uu kusoo gaadhay inaanad like-ta ka ilaawin, sidoo kale commenti qurux badan hoosta inoogu soo qorto, asxaabtaadana aada la wadaagto. Aad baad u mahadsan tahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.